Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Waa waaskii Duqbilowhaa Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Balla, mataanaha een Xasan Goro, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolaa Uraaw Naagirsee Kuusa Xaajaaba ka jaallagti Macali Shuuriye Banaaweyn shantaaba qabqoray. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Muddo dheer waa kala maqneen anigoo Duqbilowe. Saad dareemaysaan, baasha waa soo yar baxaysaa, inkastoo laakiin dacayaddu ay badatay iyo kaftankii, laakiin waa waxbaa soo ifbaxaya hadda aad iyo aad. Ninkii jeebkiisa uu mara yahay yay bahasha ku dambaysaa aad iyo aad. Intaa waa kaftan. Caaw waxaan rabaa iyo maanta inaan ka hadlo siyaasadda Soomaaliya. Maalmahan waa ka maqnaa anoo Duqbilowna. Siyaasaddaa markaan gacanta ku dhigo, dadka Soomaaliyeed uma sarbeebo, siday tahay baan u dul istaajiyaa. Waxa siday yihiin yaan intaan u kor istaagno yaan waxaan anoo Duqbilow dhahaa, war waa sidan iyo sidan iyo sidan. Siyaasaddaaba hadalayba sideedaba. Siyaasadda waxaa weeye, hebel xil baa loo dhiibay, xilkii waa ku fashilmay. Hebel xil baa loo dhiibay, xilkii waa ku guulaystay. Hebel xil baa loo dhiibay, shaxaad baan ka doonayaa. Hebel xil buu hayaa ama wax ii magacaabaa. Siyaasadda adduunyada ka jirtoo dhanba ayaa noocaas. Waxba yaa laguu qurxinin oo suud iyo yaa lagu xirar inaad suud xirtaan rabiya, waxba yaa suud lagu xirar. Marka maanta iyo caawa waxaan kor istaagaynaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya meeshay marayso. Marka koowaad soo dhowow, shahaaga qaado, cadaaladdanna share garee aad iyo aad. Anigoo Duqbilowe live-kii maalmahan waan yara hakiyey oo aad uma soo galo, sababa la xiriira barafkiibaa bilowday, doorasho Maraykanka ka socotay baa iska jirtay, anigu oo ma garanaysaa madaxa dib habeen ku sameeyey baa iska jirtay. Marka sidaas darteed baa live-kii waxoogoo u yara gaabiyey. Maalmahan waxa idinka dambeeyey waxa weeye in dalkii Soomaaliya siyaasaddiisii la dejiyey oo loo dejiyey si mustaqbalka wiilashannada iyo gabdhahannaga dhalan doona ee rajo oga yeeshaan baa loo dejiyey. Siyaasaddaana waxaa dejiyey, radiallaahu canhu, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynahayga, madaxweynahaaga, madaxweynaha dalkeenna Soomaaliya ayaa dejiyey siyaasadda Soomaaliya. Waxaa rabaa waxayna idaacaduhu sheegin inta badan, qaaqlayaashan kale ee Facebooka ila soo gala irsaaqadda ka raadiya. Anigu irsaaqad kama raadiyo. YouTube iga furo, taraagaasaan ku shaqaystaa, waddadaasaan ordayaa, dhididkaa iga baxayaan ku soo saartaa shilinka. Nin carruurta u ordo u shaqeeyaan ahay. Raggan kale ee taaj iyo YouTube-kayga waa la daawaday iyo anigu hadda YouTube Facebookkayga xanibaad baaba saaranbo oo saa waan xoogsanayaa. Intii lay dacweeyey oo laga yaabay, ma garanaysaa, iyo dalaaqadan Ilaahay i siiyey yay dacwe igu xidheen. Saasay tahayna weli waan ordayaa oo waa barnaamijkayga waan wataa oo waxba kuma samayn karaan. Irsaaqadda Ilaahay ani wuxuu iga geliyey inaan xooggayga ku soo saarto. Dhallinyarada kale qaaqlayaasha ah ee ayagana social media soo galo, YouTube-kaasay subscribe iyo like ii saara iyo howlo noocaasay dhaqaalaha ku raadsadaanoo saa ugu sii talax tagi maayo. Markaas waxaan rabaa waxyaabo aysan idaacadahana sheegin, qaaqlayaashaa subscribe-ka raadiyana aysan sheegin inaan idiin sheego. 10kii sane ee u dambeeyey dalkeenna Soomaaliya waxaa la dhisayey maamul goboleedyo. Ila soco, inaad fahantaan rabaa. Maamul goboleedyaa la dhisayey 10kii sane u dambeeyey. Maamul goboleedyo yaa Soomaaliya loo dhisay. Ugu dambeyn shan maamul goboleed yaa ka soo baxay. Wixii la wadwadaba 10kii sane u dambaysay, wixii la wadwadaba shan maamul goboleed baa ka soo baxay. Waa Puntland oo horey u jirtay, waa Galmudug oo dhowaan la sameeyey, Hirshabeelle oo dhowaan la sameeyey, Jubbaland oo dhowaan la sameeyey iyo Koonfur Galbeed oo dhowaan la sameeyey. Shantaa waqooyiga waa la aadi doonaa, markeedaana gorfeen doonaa. Dhegaysta marka.
Ugu dambeyn shantaasa soo baxday. Idaacadaha waagaa daawan jirta soomaada maqli jirin Mareeg State, ma garanaysaa, Jubba State, Azania State, Duqbilow State, adiga magacaaga maaqaane State, oo London iyo Minneapolis madaxweyneyaal lagu caleemo saaro oo Universal iyo Somali Channel ay dhaqaale ka arursadaan, somaad ogeyn? Haadhe, waxaasoo dhan waa la soo qarbuday. 10kii sane u dambeeyey waxaa soo baxay shantaa maamul goboleed in hadda sheegay waa Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo, ma garanaysaa, iyo Galmudug. Markay shantaa soo baxeen, waxaa madaxweyneyaal isaga dambeeyey ninkii Shariif ahaa iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo radiallaahu canhu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yaa shantaasi la jaan qaaday. Farmaajo siyaasaddu waa dejiyey baan horey idinku idhi. Carruurtan aniga adigu dhalnayna waa loo daneeyey baan idinku idhi. Inaan hadda idiin fasiro ood fahantaan saan hore usoo sheegaba, anigu idaacadahana ma sheegaan, qaalayaasha dhaqaalaha social media ka raadiyana sidaa wax u sheego uma sheegaan. Dhegaysta, Xasan iyo Shariif markay joogeen, qabaa'ilada qaarkood kuwii ugu dhibka badnaa yaa la sasabayay. Galmudug dastuurkeedaa si hoose waxaa loogu qoray ninaan Sacad Habar Gidir ahayn madaxweyne ka noqon maayo Galmudug. Waxay yidhaahdeen Galmudug Sacad nin ah ma ogiye nin kale madaxweyne kama noqon karo. Si hoosaa dastuurka loogu qoray. Waxay yidhaahdeen Hirshabeelle ninaan Xawaadlo ahayn madaxweyne, ninaan Xawaadlo ahayn mooye nin kale kama noqon karo Hirshabeelle. Hadalkaygaada dhegaysta. Meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed waxaa la yidhi ninaan Shariif ahayn oo Eelaay aan ahayn, Eelaay aan ahayn kama noqon karo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Hadalkaygaadu dhegaysta. Meesha la yidhaahdo Jubbaland ninaan Ogaadeen ahayn, Ogaadeenna maaha, kala saarba Ogaadeenka naftiisa, ninaan Maxamed Subeer ahayn, nin aan Maxamed Subeer ahayn ka noqon maayo Jubbaland madaxweyne ayay dastuurka si hoose ugu qortay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu carruurtannada u dareerayo oo ummadda Soomaaliyeed inuu simaan idiin sheegaya, dhegaysta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaqankii ahaa ninaan Sacad hayn madaxweyne Galmudug ka noqon maayo waa soo afjaroo. Sacad waxaa ugu dambeeyey adeerkay Xaaf, diyaaraddaadii jaadka ku noqaa la yidhi. Wiil Habargidiroo Saleebaan baa madaxweyne ka ah maanta, Qoorqoor la yidhahdo. Meesha Hirshabeelle ahayd ee la yidhi ninaan Xawaadlo ahayn madaxweyne ka noqon maayo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wiilashii reer Hirshabeelle ee beelweynta Abgaal iyo Mundulood u dhashay fursad bay heleenoo nin Abgaale baa maanta madaxweyne ka ah oo loo dhaariyey, Cali Guudlaawe. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin wax bartay oo aqoon-yahan ah. Waa ninay ka go'an tahay dalkan Soomaaliya inuu horumar gaaro. Xaqiiqda dhabteed, nimankii madasha la baxay ee Damul Jadiid ee is aruursaday qabyaaladdu habeen iyo maalinba ku hadaaqo ee ka xishoon.
Ciidan soo qoraynaa meelaha la gaari karo.
Waa madaxweynahaygi wey, dhegeyso.
Markay yimaadaan qaar badan qoryahooda ay la goosanayaan, kuwana waa dagaalamayeen, waa dhinteen, waa dhaawacmeen, iyagoo jiisas ay joogeen. Dadkaas 75% waxay u badnaayeen beesha Mudulood. Nasiib daro waxay naqatay in lagu dhibaateeya hadda oo ay u takooran yihiin.
Madaxweynehaygi.
Miyaa tahay Mudulood rajo ma lihi? Oo shala markii qaranka dadka laga wada baqaayay oo Shabaabku meel walba joogay waa lay baahnay, hadda layma baahna. Soo arrin khatara maaha? Nin saraakiisha ciidamada ka mida oo raggiisa
Waa madaxweynahayga qofka sidaa u hadlayaad arkaysaan. Dalka waxaa hoggaaminaya ee hormuud mar walbeeta u noqonayay dadaan wax baran, dadaan dadka isu keeni karin, dadaan dadka isu keeni karin oo laba qof heshiisiin karin yaa dalkan mar walba hoggaanka u haya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xushay oo siyaasadda uu soo geliyey Dhalinyaro Soomaaliyeed oo qabaa'ilada Soomaaliyeed ee kala duwan ka soo kala jeedo yuu siyaasadda fursad u siiyey. Miyaa taqaanay Cabdicasiis Laftagareen? Waa muwaadin Soomaaliyeed weeye oo aqoon-yahane, wasiirkeygii hore ee biyaha weeye ee dowladda federaalka. Miyaa taqaanay Madaxweyne Axmed Qoorqoor? Miyaa taqaanay? Waa maya. Waa wasiir dowlahaygii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax bartay weeye. Miyaa taqaanay Cali Guudlaawe? Waa maya. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa nin dhallinyare fursadna u helay siyaasadda, waxaana fursad u siiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu furay quful weyn, quful weyn oy qabyaalad ka buuxdo, furihiisa la tuuray ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 30 sano qurbaha waxbarasho ugu maqnaayo u soo dhigtay si uu furaha intuu u helo qufulkaa weynee qabyaaladeed uu inaga furo. Galmudug oo ninaan Sacad ahayn madaxweyne ka noqon maayo la yidhi, fur, ka fur qufulkii, furihii buu helay, ka fur. Meesha la yidhaahda Hirshabeelle oo la yidhi ninaan Xawaadle ahayn madaxweyne ka noqon maayo, furihii buu helay, ka fur qufulkii. Meesha la yidhaahda Koonfur Galbeed oo la yidhi ninaan reer hebel oo Shariif hayn ka noqon maayo madaxweyne, ka fur oo wakaalaandheerayaasha Soomaaliyeed ee dadkii deegaanka degganaa dhallinyaro wax baratay buu soo saaro maanta liidgaraynayo. Madaxtooyay leedahay Koonfur Galbeed, wasiiray leedahay maanta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa keliya u dhiman ee qufulkaa qabyaaladeed uu ka furi doono waa meesha la yidhi Jubbaland baa la yidhaahdaa ee Maxamed Suweer sidii diintii loogu qoray dastuurka oo la yidhi ninaan Maxamed Suweer ahayn, special ninaan Axmed Madoobe ahayn, madaxweyne noqon maayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu ka furayaa oo Soomaalida bartaa deggan ee reer Jubbaland ee ka midka ah ee laga takeeray la yidhi ma soo geli kartaan deegaankaad ku dhalatay ee xuduntaadii ku aasan tahay yuu ka furayaa. Waa waxyaabaha ku jecelnahay wey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasaddaas waa beddelay, dadkuna maanta waa ku qanacsan yihiin xaqiiqda dhabteed. Ninka la yidhahdo Mahasalaad, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe, ragga siyaasadda ku fashilmay ee qabyaaladda dabada geliyey, baldhegaysta, ee waagii loo dhiibay xukunka ninaan xukun qabanin ma leh. Nin walboo xukunkaas loo dhiibay wakhtigiisii waa ku fashilmay. Nin walba wakhtigiisii waa ku fashilmay, waa qaban waayey inta uu qabtay. Wiilkaa yar ee la yidhahdo Farmaajo inta uu qabtay way qaban waayeen. Waa xaqiiqda dhabta. Maseer bay maanta Soomaalidii laysku dhadhoobayay iyo ciil iyo caro yay maanta u kala daadinayaan oo qabyaalad iyo qabiil u caytamayaan. Waa Maha Salaad weeye, haraadigii Damul Jadiid weeye. Dhegaysa, qoraal buu soo qoray, wakaa halkaa aan soo dhigay, aqri maxaa ku qoran. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkayga Soomaaliya, Xafidullah Mahdi Guuleyd, oo nin wax bartay oo nin dhallinyara oo aqoon ku gaaray heerka, yaa Maha Salaadoo qabyaalad ka buuxdo, qabyaalad ka buuxdo, saa isu rogrogayo, daraadna Jigjiga joogayoo ONLF ku tilmaamayay inay yihiin burcad. Maantana ONLF weji kale intuu ula soo baxay, qabyaaladii qabiil intuu hoosta u geliyey u danaaninayo, yaa wuxuu yidhi sheegad weeye, sheegad ku dul nool weeye Muqdisho, yuu muwaadin Soomaaliyeed ku yidhi. Waa Maha Salaad, wakaa qoraalka shaashadaan idiin saaray, waa xaqiiq rabteed. Wuxuuna ahaa wasiir dowlihii madaxtooyada Soomaaliya wakhtigii Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka mid yahay qolyahan qabyaaladda soo aruursa hadda kaan idin tusiyo kaletii yuu ka mid yahay oo la socdo. Waa xaqiiq dhabte.
War Mahad Salaadow, Muqdisho naftirkaaga waxaad ka timid meesha la yidhaahdo meeshan Dhuusamareeb korkeeda yaad ka timid. Waad u siman tihiin adiga iyo Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed baa kaa reer magaalsanoo nin wax bartaya. Mahdi Guuleed guryuhu ku leeyahay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Mahad Salaadow, hotel baad deggan tahay. Xaqiiqda dhabteed, hotel baad degan tahay. Mahdi Guuleedna aabbihii baa guryo ku leh Muqdisho.